Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka warka Kalsan TV oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Warkan waxaa idiin soo tabinaya anigo Cabdicasiis Cali Guuleeda. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah: hogaamiyaasha Madasha Qaran ayaa dib waxay u dhigeen 18 kursi oo ay hore ugu dareen xubnaha Aqalka Sare. Qaar ka mid a xildhibaanada Aqalka Sare iyo kuwa Golaha Shacabka ayaa waxay ugu baaqeen guddiga doorashooyinka heer federaal in si cadaalada u maamulaan kuraasta xildhibaanada haray. Siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbiga UCID ayaa waxa ay shaaciyeen inay ku biireen xisbi mucaaradka Wadani ee Somaliland. Gudoomiyaha waxbarashada magaalada Qardho ayaa waxa uu sheegay in ardaydii wax ka baranaysay deegaanadaasi ay saameyn ku yeesheen abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Akhbaaraadka dibadda ee warka Kalsan TV xilligan ugu door karoona waxaa ka mid ah: xukuumadda Yuhuudda Israa'iil ayaa waxa ay cambaareen dusha uga tuurtay xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka inuu u xaglinayo shacabka reer Falastiin. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalkaasi Filibiin ayaa waxa uu shaaciyey in qofkii uu ku arko musuq maasuq uu diyaaradda uu ka tuuri doono. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkan warka Kalsan TV xilligan. Iminkana u diyaargarooba warkaasi warar kale oo dheeraada aan goorra idiin soo tibiyo, insha Allah. Hogaamiyaasha Madasha Qaran ayaa waxa ay sheegeen inay dib u celiyeen 18 kursi oo hore ay ugu dareen xubnaha Aqalka Sare. Hogaamiyaasha Madasha Qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay dib u dhigeen magacaabista 18 xubnood ay ku kordhiyeen Aqalka Sare 24-ka bishan, iyagoona ku taliyey in howlaha culus ee horyaala baarlamanka cusub. Madaxda madasha ayaa dib u dhigay 18 xubnood inta ay ka dhammaynayaan doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Go-aanka madasha ayaa u suurtageliyey in dib loo dhigo magacaabista xubnaha lagu kordhiyey Aqalka Sare ayaa ka dambeeyey markii beesha caalamka ay hor timid xubno kordhinta lagu sameeyey Aqalka Sare. Qoraal ka soo baxay Madasha Qaran ayaa waxaa lagu yidhi: waxay hambalyo u diraysaa xildhibaanada baarlamanka 10aad ee Soomaaliya u qaabsoomay munaasabada kalfadhigii koowaad oo si rasmi ah ku dhismaya Aqalka Sare, islamarkaana xubnaha labada aqal ee baarlamanka lagu dhaariyey. Waa markii ugu horeysay oo muddo 47 sano kadib baarlamaan muddada xilhaynta si buuxda ugu soo dhammaystirmo xilliga Golaha Shacabka. Sidoo kale, Madasha Qaran ayaa waxay weli ku guda jirta xaqiijinta habsami socodka howlaha doorashooyinka 2016-ka iyo horseedidda heshiisyo u xaqiijin kara midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xalinta cabashooyin uga imaanaya bulshada ku nool deegaanada doorashooyinka kala duwan ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaa la tixgelinayaa, ayaa la yidhi, ujeedooyinka culus ee baarlamaanka federaalk horyaala, loona baahan yahay in laga hor qaado wax walba oo carqalad keeni kara. Madaxda hogaanka qaran waxay isku raaceen fulinta doorashada 18-ka kursi ee madashu ku kordhisay Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka dib loo dhigo ilaa inta ay ka dhammaynayaan doorashada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. In ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya codsi rasmi ah deg deg ah u diro baarlamaanka federaalka kuna dilis in wax kabedelis lagu sameeyo dastuurka, laguna sameeyo qodobada 72aad ee dastuurka federaalka, xubnaha Aqalka Sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda ah 54 xubnood lagu kordhiyey 18 kursi, oo tirada guud ee kuraasta Aqalka Sare la gaarsiiyo 72 kursi kursiga, si loogu xaliyo cabashooyinka bulshada ka imaanaya, lagana dhigo ujeedooyinka baarlamanka mudnada koowaad, islamarkaana laga dhigo ajendooyinka baarlamanka ee mudnaanta koowaad leh. Ugu dambeyntii, Madasha Qaran waxa ay baarlamaanka 10aad u rajeynaysaa guul, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay waajibaadkooda si xilkaasnimo ah u gutaan. Hadalka madasha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan ay sheegeen in 18 kursi lagu kordhin doono xubnaha Aqalka Sare, taa oo ay kasoo horjeesteen inta badan beesha caalamka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Iminkana wararka kale ee dheeraadka ee wariyaasheena ku sugan gobolada dalka iyo daafaha caalamka ay noo soo kala direen.
Dhagaxdhigga ceelkan ayaa ka qabsoomay deegaanka Haris oo qiyaastii dhowr kilomitir u jira deegaanka Dharoor oo hoos yimaada degmada Iskushuban ee gobolka Bari. Waxaana munaasabadii lagu dhagaxdhigaya kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, duqa degmada Iskushuban, xildhibaan Cabdirasaaq Dhagahor oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn, Islamic Relief iyo sidoo kale kambaniga Ugbaad oo ku guuleystay qodista ceelkan iyo odayaasha deegaanka. Ceelkan ayaa dherarkiisu gaaraya 350 mitir, iyadoo la rajeynayo in muddo kooban lagu soo saaro biyaha. Ceelkan ayaana ka mid noqonaya 18-ka ceel oo Bangiga Islaamka ugu deeqa Puntland, iyadoo ay fududeynayso hay-adda Islamic Relief. Waxaana gacanta ku haya ceelkan hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn. Cabdirashiid Cabdulaahi Cusmaan, isuduwaha hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn qeybtooda gobolka Bari, ayaa ugu horeyntii sharaxay marxaladihii uu soo maray ceelkaani.
Halkan waxaynu isugu nimi in aynu dhagax dhigno ceelka loo qodayo Dharoor. Ceelkaas wuxuu ka mid ahaa 18 ceel ee uu bixiyey Bangiga Islaamku. Ceelashaas waxaa ka shaqaynaysay oo yani manage garaynaysay hay-adda Islamic Relief. Bacda Islamic Relief, Baasaweyna way fududeynaysay mashruuca noocaas ah oo biyaha ku saabsan, dowladdayna u qaabilsan tahay. Waxaa mashruuca ku guuleystay kambaniga Urgub. Insha Allahu ceelkan waxaa la qodi doonaa 350 mitir. Waxaynu rajaynaynaa in lagu guulaysto oo biyo laga helo, waana ku ducaysanaynaa Ilaahay iidankiis. Waxaan rajaynaynaa wax yar inuu socdo, muddo gaaban lagu qodo.
Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay beeshatan. Dharoor baa la yidhaahdaa. Dharoor ninkii maqlaana waxaa moodaa inuu odhanayo ay niyaddiisa kaga jidho waa meel biyo leh. Dharoor waxaa ka warqaba dhibaatada ay biyaha ku qabtay hadda ka hor, waxaa ka warqaba dadka tabarta daran oo ku nool, haweenka, carruurta iyo dadka danyarta ah. Dharoor ma jiro qoys Dharoor ah intay Dharoori jidhay aan biyaha loo keenin ee gurigiisa ay ugu yimaadeen ma jirto. Booyad baa dhowr biyaa u dhaamisa. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa baahida in lagaga baxo.
Maxamuud Ismaaciil Ciise, duqa degmada Iskushuban, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa dhankooda uga mahad celiyey hay-adda Baasaweyn dadaalka ay wado ee ku aadan horumarinta biyaha Puntland iyo waxqabad ka muuqda ay ka samaysay gobolka Bari.
Odayaal oo dhan waxaa u nimi inaan maanta ceelkan dhagax dhigno oo Dharoora bartan oo la yidhaahdo Hariso ayaanu dhagax dhigaynaa. Riigina waa ujeedaan gadaasheedu taagan yahay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha horta suurto geysay in maanta ceelka Dharoor, magaalada Dharoor oo oomana ah, haddana aan roob lahaynoo 3 sano roob qaban, 2014-ka roob ugu dambeeyey, in maanta ceel laga qodo waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Basaweyn oo haddii ilahayd maay gobolka Bari ka fulisay biyo badan, ceelal badan ka qoday. Ceelasha ay ka qoday waxaa ka mid ahaa Dharjaale halkan inoo dhow hadda, waxaa ka mid ah Moqor, waxaa ka mid ah Xiriiro aan biyo laga helin laakiin haddii ilahayd maayo lagu noqonayo, waxaa ka mid ah haddii ilahayd maayo Dharjaale loo sameynayo hadda extension oo biyihii magaalada la gelinayo, waxaa ka mid ah haddii ilahayd maayo Dharoor oo hadda la bilaabay. Gobolka Bari meelaha ay hadda wax ka qabanayeen, waxaana hadda la ogolaaday oo la qodayaa Balidhidin iyo meesha la yidhahdo Muudiye oo iyagana isla gobolka Bariya. Hay-adda aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan idinkula dardaarmaya dadka reer Dharoreed biyahan in looga faa'iidaysto waxyaalo badan. Ceelkan haddii ilahayd maayo waa inoo soo baxayaa, biyihiisana waa la helayaa. Hadhow inaan la isku qabsan, inaan haddii ilahayd maayo dadka loogu daraan, haddii ilahay dadka liita oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, inay ka wada faa'iidaystaan baa la rabaa.
Xildhibaan Cabdirasaaq Dhagahor oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn oo suurtagelisay qodista ceelkan, iyadoo qeyb libaaxlena ka qaadatay sidii loo fududeyn lahaa. Waxauna dadka deegaanka ku ammaanay sida ay diyaarka ugu yihiin in lasoo saaro biyaha ceelkan.
Halkan ujeeddadu waa duco, inaannu ku ducayno maanta ceelkan halka Dharoor aanu maanta ka qodayno uu riigiidu taagan yahay. Farxad bay noo tahay. Ceelashan dhammaan, sida la sheegay, waxay ka mid yihiin dadaalada ay dowladdu waddo oo ay bulshadeeda ku gaarsiinayso biyaha. Gaar ahaan mashaariic badan baa jira, laakiin kani waa qaybtii biyaha. Gobollada Puntland oo dhan baa laga wadaa, meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaan gobolladan aanu hadda wakiilka ka nahay ka soo jeednana. Waxaan filayaa sida la sheegay qayb badanna waa ka qabsoontay.
Kuwana waa harsan yihiin, kuwana waa kuwaynu maanta dhagax dhigayno. Farxad bay noo tahay. Si gaara dowladda waxaa wakiil uga ah Baasaweyn. Halka inaan ku soo qaadno una hambalyeyno, waxa ay qabatana runtii aad iyo aad ugu mahad celino, waa naga mudan tahay. Qolada deegaanka waxaan leeyahay, hadda iyo markii surveyga la samaynayaba waxaa idinka muuqda wanaag fiican. Waxaynu rajaynaynaa Ilaah idankiisa inaynu biyo hello, biyuhu soo baxaan. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa ceelkan ummadda deegaankan oo dhan baa wadaagta, qolo gaari ma leh, in si siman looga wada faa'iidaysto.
Xamuud Nadiif Shire, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, beeraha Dharoor.
Shirweynihii sideedaad ee dalada SONYO ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena nooga soo warrama, Hanad Caraale Cayuuni.
Shirweynihii sideedaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa si rasmi ah shalay gelikii dambe ugu soo gabagabowday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Shirweynaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha 3da sane ee soo socda hogaamin doona dalladda, halkay markii hore u tartamayeen xilalka hogaanka SONYO Cabdicasiis Xirsi Warsamiye, sidoo kale Cabdicasiis Siciid Saalax. Waxaana intii aanay codaynta doorashada la gudagelin Cabdicasiis Xirsi uu sheegay inuu gebi ahaanba u tanaasulay saaxiibkii Cabdicasiis Siciid Saalax. Dhanka kale, orgooyinkii ka soo qayb galay shirweynaha sideedaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa gebi ahaanba cod gacantaaga u taagay inuu noqdo guddoomiyaha dalladu Cabdicasiis Siciid Saalax. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyihii hore ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, isagoo ku hambaliyeeyey hogaanka cusub ee yeelatay dalladu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka fikiraynay waxaa SONYO la wareegnay xilkeeda iyadoo laba loo kala fadhiyo. Waxaan ka fikiraynay SONYO ma wareejin doonaa, SONYO ma wareejin doonaa inagoo gacmaha haysaysana. Waxaan xasuustay kelmadii dardaaranka ahayd oo adeerkii Daahir Riyaale markuu xilku wareejinayay madaxweyne Sinaayi uu yidhi, "Daldan iyo dabdan baan ku wareejiyey." Waxaan maanta xasuusanayaa saaxiibkii Cabdicasiis, dhallinyardan gamcaha haysaysata ah, micnaheedu SONYO isku dhan inaan wareejino farxad bay tahay.
Iyo dhammaan martisharaftii ka soo qayb gashay, waxaanu halkan ugu caddaynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada Somaliland iyo dhammaan waddankao dhan in maanta SONYO ay mid noqotay, in shirweynaha sideedaad loo bixiyey Walaaleeye, inaan anigu hankii aan ka lahaa SONYO aan uga tanaasulay saaxiibkii Cabdicasiis Siciid Saalax, sababtuna ay tahay inaan SONYO ku midayno, inaan dhallinyarada ku midayno, inaanu walaalasaa ku noqonno, inaanu halkaa ku joojinno cid kastoo jeclayd in laysku kayo xoqo amba dana kale SONYO ay ka dhex fushato, inay SONYO tahay meel civil society ah.
Dhankan kale waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha cusub ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, mudane Cabdicasiis Siciid Saalax, isagoo u mahadnaqay dhammaan dhalinyaradii ka soo qayb galay shirweynahan sideedaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan hortiina soo istaago oo aad ii doorataan inaan hogaamiyo 3da sane ee soo socda dalladda dhalinyarada Somaliland. Run ahaantii aad baan kelmadeydu waa saddex un: waa mahadnaq iyo dardaaran iyo hambalyo wixii aan u dirayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan delegateska, xubnaha gobollada isaga yimi lixda gobol ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dhammaan intii ila campaign garaystay, hankan ila garab istaagtay, ila shaqaysay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Cabdicasiis Xirsi Warsame oo runtii tartan wanaagsani intii horena nasoo dhex maray, oo personally aanaan wax, ma garanaysaa, no hard feeling, wax culays labadeeda aanuna dhex olin.
Isku soo wada duuduubo, waxaa guud ahaanba gelinkii dambe shalay lagu soo afmeeray shirweynihii sideedaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland SONYO hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Hanad Carxale Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ayaa waxa uu ka warbixiyey wafdi ka tirsan xisbiga Wadani oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Nairobi dalkaasi Kenya, isagoo dhanka kalena ka hadlay joojinta dowladda Sacuudiga ee joojisay xoolihii Soomaaliya loo dhoofin jiray dalkeeda. Warkan waxaa mar kale magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Hanad Caraale Cayuuni.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland sida weyn looga tixgeliyo ayaa isagoo ku sugan waddanka Nigeria faaqiday safarkii ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ku tegeen waddanka Kenya, gaar ahaan magaala madaxdiisa Nairobi. Aqoon-yahan ayaa si cilmiyeysan u naqdiyey suurtagalnimada qodobada ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ku tilmaameen inuu safarkoodu daaranaa, oo ay ugu waaweynaayeen arrinta xoolaha Soomaalida ee Sacuudiga uu joojiyey iyo qaadhaan ay sheegeen inay abaaraha u soo ururiyeen. Haddaba aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo si faahfaahsan amuurahaasi uga hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclay maanta inaan in yar ka idhaahdo arrin maalmahanba warbaahinta isla dhex maraysa oo ku saabsan wafdigii xisbiga qaranka ee Waddani uu ku tegay magaalada Nairobi, oo dadku ay sawirro kala duwan ka bixinayaan. Wafdigu wuxuu inoo sheegay in ay arrimo badan oo danta qaranka ah ay u tegeen magaalada Nairobi, oo ay ka mid yihiin abaaraha oo ah dhibaato weyn oo ummaddeenna haysata, oo ay ka mid yihiin xoolaheenna oo la xidhay oo ahaa lafdhabar dhaqaale, uma baahan in arrimaha laga howlgalo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Muslinoo run sheeg, muslinoo run laga qaado." Waxa weeye dee maadaama xisbi qaranna uu yahay, xisbi qarannana waa hanti qaran, hadalka ay sheegeen dee kolle anigu sidiisaan u qaatay. Marka anigu sidaa ay xaqiiqiga tahay oo wafdiga rumaysan hadallada ay ku hadleen iyo barnaamijyada ay soo dhigeen, ayaa haddana markaan arrimihii usii fiirsada waxaa ii soo baxay in sidan wafdigu ama u dhaqmay ama u hadlayaa ay gebigeeduba iyadu tahay tashakiga abuuraysa. Hadda waa laga yaabaa in ay daacad yihiinba, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa, nin gunta xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Gunta xumaan baa meesha ka muuqata. Sababo badan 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 baanan ka fakeray oon aada uga fakeray, laakiinse kuwa muhiimkun baan ka soo qaadanaya. Ta koowaad aynu isweydiino horta, xoolaha maxaa loo xidhay? Dadba waxbay soo sheegaan, qaar baa halkan hub soo sheega, qaar baa yidhahda hubka Yaman tegaya ayaa Soomaaliya sii mara, qaar baa yidhaahdaa kan kale. Laakiinse sababta xoolaha loo xidhay dee dowladda Sacuudigu way soo qortay, iyadoo qoran baa la hayaa oo qodobaysan oo cad. Xanuun baa loo xidhay, xanuunku noocu sii yahay iyo noocu ka sii yahayna waa la soo sheegay, waxaana loo soo gudbiyey hay-adaha caafimaadka khuseeya. Marka horta qodobka koowaad waa kaa. Haddii la doonayo in la daweeyo oo Sacuudiga lagala hadlo ama cid kale lagala hadlo xoolaha la xidhay in la furo, de waa arrin caafimaad, arrin caafimaadun baa lagaga jawaabi karaa. Yani Sacuudiga inta loo taga la odhan maayo, "Alla waan idin barinaye, waan maaragta dad masaakiin nahay, xoolihii baad naga xidheen, dhaqaalaha naga xume, waanu idin baryaynaaye, maaragtay noo fura." Dee kuma furmayaan. Caafimaad bay soo dhigeen qodobo 1, 2, 3. Waxaa arrintaa ka jawaabi kara uun hay-ada caafimaada u jawaabo 1, 2, 3, iyaguna yidhaahda tallaabadii laga qaaday, sababihii, wixii oo dhan halkaa oo la gudbiyo. Marka horta xoolo in wafdi iyo laba wafdi iyo saddex wafdi iyo xitaa wafdi dowladda Somaliland ka socda hadduu tago, dee xoolo lasoo furayaa ma jiro, because marka hore aan ahaynba dariiqii lagu xidhay. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan, kaba soo qaadba bal haddii wafdigani xisbiga Wadaniga ee qaranka ee Wadani uu intu wax isbiday is yidhi malaha idinkaaba wax qaban kara ee taga, horta intaan wafdigu dibad u bixin de waa inuu lasii fadhiistaa wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo dadkii kale khusaysay ee maxjarkii iyo dekadii iyo ciddii kale, si uu u ogaado oo bal waxaan lagu soo xidhay iyo de waxa laga yeelayo. Yacni ileen cirka wax kama soo dejinayaan cidina. Iskaba dhaaf Wadani, xitaa hadduu xisbiga Kulmiya tago, xitaa haddii dowladdeenu tagto, xitaa haddii madaxweynehenu tago, waxba lagama soo qaban karo, because arrimo caafimaad baa loo soo xidhay. Arrimaha caafimaad dad caafimaadun baa ka jawaabi karaa. Marka horta taasi waxay shaki gelinaysaa sideebu markaa afar qof intay israacaan oy maaragtay dee dhoofaanuun xal u soo helayaan. Taasi waa mid. Qodobka labaada muhiimka waxa weeyaan, dee Sacuudigu xaggaasuu inaga xigaa, hay-addii soo xidhayna xaggaasay joogtaa. Jiddo iyo Riyaad iyo Dahraan bay xafiisya ku leedahay, Nairobi xafiisya kuma leh. Marka xitaa safaaradda Sacuudiga Nairobi joogta, xataa hadday is idhahdaan la kulmana, safaaradda shuqulka.
Mar kale aqoon-yahan Bile ayaa carabaabay qaababka iyo sidoo kale sida ay u bixiyaan beesha caalamku deeqyada amba adeegyada ay wadamada ugu deeqaan. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta marka hay-adaha caalamiga lala kulmaya ama ummadaha caalamiga ama dowladaha, sidan inagu aanu haysano maaha. Dadku iyagoo socduun dad uma tagaano, ma idhahdo abaaraan kala hadlaynaa inta miis la fadhiisto. Dadku proposal bay qoraan.
Proposal baa la diyaariyaa sharaxan oo cad oo qeexan oo waxaad rabto oo maaliyadiisii wata oo laga sii saxeexay dalka oo cid kasta wata. Proposalkaasaa la hordhiga. Proposalkana dowladahan loo tegey ama hay-adaha loo tegey habeen iyo laba habeen midna kuma approve gareeyaan. Waxaa laga yaaba inay yidhahdaan miisaaniyadda kala dambe ama miisaaniyadda kal saddexaad baanu ku daraynaa, si kal saddexaad ama kal afraad mashaariicdaanu fulinayno uu qayb uga ahaado. Marka mashaariicdaa de ama dowlad ha u soo dhiibaan ama NGO ha u soo dhiibaane, laakiinse proposal cad oo la sameeyey oo miiska lasoo saaray oo sharaxan oo inta bogu ka kooban yahay, inta miisaaniyadiisu tahay, gobollada uu ka hadlayo, inta gobollo laga hadlayo, waxa uu ka hadlaya wuxuu yahay, ma balliyaa la qodaya, ma ceelal riigagaa la qodaya, ma dadka reer miyiga ayaa baabuur loo diraya oo laga soo raraya dhulkan ay degan yihiin oo loo raraya dhulkanoo degan, ma lacag baa la qaybinaya, ma diyaaradaha intay cirka tagaan daruuro artificial la samaynayo roob soo daadinay. De waxyaalo badan baa la doonaya in la sharxo. Yani waan tegay unan saddex ninoo cadcadun baan la soo shiray. 100 sanoodun baa dad cadcad laga shiraya haddii ay dee sidaa abaari ku tegeyso. Taasi waa halkeeda. Qodob kalaa imanaya. Hay-adahan aynu had iyo goor la xidhiidhnaa laba nooc bay u qaybsamaan: intergovernmental agency iyo inter agency. Safaaradaha, UN-ta, Bangiga Adduunka, hay-adda IMF, afartaasi waxaa loo yaqaana intergovernmental agency. Cilaaqaad lama leh NGO iyo xisbi iyo urur iyo waxba cilaaqaad lama leh, mana siiyaano, heshiis lama galaan, dowladun bay la saxeexdaan.
Axmed Caraale Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha waxbarashada magaalada Qardho ayaa waxa uu shaaciyey in ardayda wax ka baranaysay dugsiyada ku yaala halkaasi ee saameyn ay ku yeelatay abaartii dhowaan ku dhufatay deegaano ka mid a Puntland. Warkan waxaa magaalada Qardho nooga soo diray waryaheena Alaba nooga soo waramo, Maxamed Nadiif.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye, ayaa shaaciyey in abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Karkaar ay saameyn xoogan ku yeesheen habsami socodka waxbarashada, maadaama arday badan ay waalidiintood ku tiirsanaayeen xoolaha nool, islamarkaana lagu dabiri jiray fiiga looga bixiyo iskuulka.
Waxay ku socotaa waa fee-ga, 90% waxay ku socotaa waa fee-ga laga qaado waalidiinta. Waalidiintiina waxaa soo biiray oo culays hadda ku noqday abaaraha kan jira, waayo waalidiintu waxa ay fee-ga ka bixin jireen waxay ahayd hooyo hilib qasha, hooyo dhuxul gada, hooyo caws gada, hooyo xaabo gada, hooyo magaranaysa yaanyo gada. Wixii abaarihii waa saameeyeen oo waxay noqotay inay culays ku noqotaan, oo ardadii hadda 50% fee-gii waalidiinta iskuullada ku socon jireen waa laga laayahay. Culays baa halkaas ka yimi, abaaraha iyo duruufaha kan jiraana ay saameeyeen. Sidaas daraaddeed Soomaalidu waxay tiraa shartoohay khayr wax kaama dhibe. Wasaaradda waxbarashada waxaan rabnaa, maadaama imtixaanadii centralized-kana ay kusoo socdaan oo laga rabo inay waalidiintu xamli siyaada a qaadaan, hawshaasina ay kusoo socoto, waalidiintiina ay la ciirsan yihiin tii hadeer ardada fee-geedii, in hadeerba loosii tabaabushaysto oo lagu talagalo ardadan fee-geediina sidii meel laysaga saari lahaa oo wasaaraddu ay uga qayb qaadan lahayd waa la rabaa. Taasna ay usii toghayaan. Masalan hadeer 17 tuulo baa waxay yimaadaan Qardho hoos yimaada oo waxbarasho ka jirtay. 17-kii 14 ka midii waa xiran yihiin, abaarahaas bayna u xirmeen. Kuwii dugsiyada magaalada ku yeelena iyagiina haddee waa xirmayaan, waayo ardaygii markii lacagtii loo diro wuu soo noqonba maayo oo waxa saameynaysa dhibaatadaas.
Gudoomiye Siciid Maxamed Faahiye ayaa sidoo kale fariin u diray wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, isagoo tilmaamay inay jiraan xanuuno faafaya oo saameyn ku yeeshay ardaydii wax ka baranaysay goobaha waxbarashada.
Caafimaadka iskuullada markaanu tagnay aanu ka warqabno, waxaa jira iskuul walba shan arday, 10 arday, 15 arday ayaa waxay uga maqan yihiin xanuun. Xanuunkaasina wuxuu ku jiraa magaalada, waa jira magaalada ku jirta oo qandha ah oo sidii kuudiyihii camal oo kale ah. Taasna waxaa laga rabaa wasaaradda caafimaadka heer gobol, heer Puntland iyo heer degmaba inay arrintaas la socdaan iyagana, waayo waxaanu xog aanu soo ururnay, aanu kusoo ogaanay iskuullada markaan tagnay, kormeer ku samaynay ama aanu maamulayaasha la xiriirnay, waxay noo sheegayaan iskuulba shan arday, 10 arday, 15 arday, 20 arday inay uga maqan yihiin xanuunka, oo imtixaankii haddeer teeramka oo soo dhow qaarkood laga baqayo inayan gelin. Wasaaradda caafimaadkana waxaan leenahay arrimahaas iyagana inay utoogayaanin oo ay ka qayb qaataanin oo xanuunkaas ay baaraanin sida jira, waayo jirada ardada haysaa magaalada ku jirtaaye, iskuullada gaar uma aha.
Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii baaq u diray wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, isagoo ugu baaqay inay u toogayaan dadka u hayaamay deegaanada ay ka da'een roobabka, lagana shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada.
Degmooyin ka mid ah Puntland baa waxaa ka da'ay roob. Degmooyinkaas roobku ka da'ay iyaga ruuxooda waxaa looga baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, siiba guddoomiyeyaasha degmooyinka ee roobabkaas Ilaahay iyaga siiyey. Soomaalidii kale oo dhan maanta marti iyagay u yihiin, maadaama iyaga marti u yihiin, qoqobnaantii Soomaalidu haddee kala qoqobnayd maanta weesha waa ka baxday, oo kii kasoo guuray Burco iyo kii Ceergaaba kasoo guuray iyo kii Buuhodle kasoo guuray iyo kii Mudug kasoo guuray iyo kii Sanaa kasoo guuray, kulli maanta waxaa la isugu tegey waxa weeye waa degmooyinka Xaafuun, Bayla iyo degmooyinkaas lamida oo Ilaahay roobka siiyey. Marka iyagana waxaa laga rabaa nabadgelyadii in laga shaqeeyo oo lagu dadaalo baan ku boorinaynaa, oo iyaguna ay ka qayb qaataanin. Weliba maayarada degmooyinkaas martida loo yahay, sida Baylo oo kale, Isku Shuban oo kale, Xaafuun oo kale, waxaan leenahay xil baa idin saaran. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan maanta halkaasay timi, mas-uuliyadda inaad qaybteeda ka qaadataanin. Xagga kale wadaadada waa khayr Allaha siiyo, waa dhawey biyo iyo raashin iyo waxbay geeyeen.
Siciid Maxamed Faayo, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu caansan ee horumarinta baaxadda leh ku sameeyey waxbarashada degmada Qardho, iyadoo lagu xasuusto boosaska ay ardayda degmada Qardho iyo iskuullada degmaduba ka galeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee kala duwanaa ee qaadi jirtay wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland muddadii uu joogay xafiiska. Maxamuud Nadiif Shire, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Qardho.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Iminkana wararka kale ee dheeraadka ee wariyaasheena ku sugan gobolada dalka iyo daafaha caalamka ay noo soo kala direen.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka hadlay safarkii taageero doonka ahaa ee musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii wasiirada u horkacaya ay ku yimaadeen magaalada Burco ee caasimada labaad ee Somaliland. Waxaana xusid mudan gobolka Togdheer oo ah gobolkii lafdhabarta u ahaan jiray taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa hadda hoos u dhac ku yimi tan iyo markii xisbigaasi uu la wareegay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Waana kuwan qaar ka mida dadweynihii reer Burco ee safarkan Kulmiye salugay xilligan aynu ku jirro, maadaama gobolkaasi iyo gobollada bariba ay ragaadiyeen abaaro laga yaabay.
Cidnaba ma eedaynayno, laakiin waxa uu wato nin kasta oo musharax waa ka soo horjeednaa mar kasta, iyadoo abaar dhaceen dalkii wax kasta wasaarada wax kastaba dhaceen, lacagtan lagu ololeynaya laleeyahay hireer baa lagu soo biireen dalka waxa loogu qabto.
Waxaweye waxaan u sheegaynaa siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye iyo odayaashiisa, gaar ahaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, Mujaahid, ma haboono maanta in dadkaad codka ka doonayso isagoo baahan oo waxaweye abaaro iyo gaajo iyo rugmad maanta haysto, oo waxaweye dad la soo sheegay inay u dhinteen bahraad iyo gaajo, inaad maanta olole ka dhex samayso xisbiga kule gobolka Togdheer dhexdiisa.
Waxaa nasiib darraa in ninkii askariga ahaa wuxuu kala kulmay gobolka Burco qurqursami weyday. War xilli abaareed baa lagu jiraa, hala joojiyey. Maxay ahayd kaambeyga waa tii la lahaa, xataa laana kaambeygiibu dabada ka wadaa. Burcana uu ku fashilmo, dee reer yar baa uga tegey beeshii uu isku halaynayey, beelweyntii Habar Jeclu isku halaynayey, dee beel baa uga tagtay. Waxaa la reer Xarbi Cibraan weyne maaya, xitaa waa reer Xarbi raaskaa la kulmay. Waxaan annagu waxba kuma hayno. Anugu nin bariga Burcaa baan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay. Muusow, ha nagu soo lugoyn waddanka, dee ile loo dhiibi maayo nin aakhira u diree. Muusow, lugooyada jooji.
Baryahanba waxaa halkan nagu haystay gobolka Togdheer kambeyn iyo olole cusub oo uu soo qaaday xukuumaddii iyo xisbiga xaakimka, iyada oo duruufaha ka jira gobolka iyo wixii ka baryeeya ay xaaladoodu aad iyo aad iyo aad abaar ba'ani ay u saamaysay. Ayaa halkan waxaa loola yimi sacab iyo durbaan baa lala yimi, waxaan ummadda u cuntoyn baa lala yimi. Waxaan leeyahay qoladan reer Kulmiye, hor 10 oday iyo afar oday oo ma garanaysaa idinku soo biiraan, wax alaale waxay idin tarayaan ma jirto. Ummaddu gurmad bay idinka baahan tahay. Ummaddu waxay idinka baahan tahay waxtar, waxay idinka baahan tahay kaalintii dawlad iyo roolkii dawladdu ay lahayd ayaa laydinka baahan yahay. Maanta laydinkama fadhiyin inaad kaambeyn la timaadaan oo durbaan iyo muusig tumanaya eedhade aad dadkii la dul timaadaan dayar tahay abaartu haysay. Waxaan leeyahay, war waxaan wax ka beddela, waxaan wax ka beddela. Dee horta marka qofka talada laga leexinayo ee ay Ilaahay uu meel kale de u wado, dariiqaasuu raacay oo dariiq khaldan buu raacaa.
Haddaan halkaa kaga baxo safarkii, qodobka labaad waxaan ka hadlayaa barasaab maalin dhaweyto wuxuu ka jaray mushahaarkii laba caaqil, afarna digniin buu siiyey. Cuqaashaa waxaa keliya oo lagaga jaray mushahaarka waxa weeyaan xisbiga Kulmiye wololeeya. Marka barasaabka gobolka Togdheerna waxaan leeyahay, magaalada gobolka in yar baad joogtay, waxaa lagaga baahan yahay in saddexda xisbi qaran iyo beelaha Burcadiga inaad dul iyo diirkeed ka dhigto. Maanta haddii aad u ololayso xisbi, dee dhex noqon maysid. Waxa muhiimadda koowaadna waa nabadgelyada. Marka waxaan leeyahay arrintaa ka noqo baan leeyahay. Cuqaashana waxaan leeyahay tala idinmay seegin haddii aad tidhahdeen annagu xisbiyada dhex baanu nahay, mid u ololayn mayno.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Maamulka Karkaar iyo weliba hay-adda biyaha Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa maanta waxay dhagax dhigeen ceelbiyood ku yaalo deegaanka Xabaal Reer. Warkan waxaa markale nooga soo diray magaalada Qardho waryaheena Maxamed Nadiif Shire.
Munaasabad kooban oo ka dhacday deegaanka Xabaareer oo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Karkaar ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda, hay-adda Baasaweyn, Islamic Relief iyo bulshada deegaanka Xabaareer ayaa ujeedadu waxay ahayd dhagaxdhig loo sameynayay ceel riiga oo laga qodi doono deegaanka Xabaalreer. Ceelkan ayaa la qodi doonaa 480 mitir, isagoona ka mida ceelal gaaraya 18 ceel oo Bangiga Islaamiga ugu deeqay deegaanada Puntland, iyadoo ay hirgelinayso hay-adda Islamic Relief. Waxaana maamulka iyo shaqada ceelka gacanta ku haysa hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn. Maxamed Muuse Isuduwa, hay-adda biyaha Puntland Baasaweyn qeybteeda gobolka Karkaar, ayaa ugu horeyntii daafuray munaasabadda, isagoo ka sheekeeyey ahmiyadda ceelkan iyo waxay ugu doorbideen inay ka qodaan deegaanka Xabaalreer.
Ceelkan wuxuu ka mid yahay 18 ceel oo ay ku deeqay Islamic Bank, ayna kala shaqaynayaan fulinteeda mas-uuliyada Baasweyn iyo hay-adda. Waxaa jidha gobolkanu ceelasha uu ka helay buu ka mid yahay. Ceel ahaan Puntland baa loogu wada deeqay. Waxaan loogu baahi badnaatay markaanu eegnay gobol ahaan, halkan ayaan u doorbidnay ceelakan oo ah deegaan ballaaran oo xoolo daaqeena oo baahi u qabay biyo. Saasuuna ceelakan aan uga astaynay oo ay degma ahaan, magaalo ahaan u heshay qayb. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanka Xabaareer ayaa dhankooda soo dhoweeyey ceelkan laga hirgelinayo deegaankooda.
Haddaan deegaanka Xabaareer nahay, aad waxaan u soo dhaweynaynaa hay-adda ceelka qodaysa baan horta waa soo dhaweynaynaa 100%. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa hay-adaha dowladda Puntland oo anwaac walba kala leh oo howlgalkayaga iyo magana waxqabadkayaga habeenaya maalinba magaranaysa ku seexanaya, kusoo toosayey. Iyagana dhammaan baanu magaranaysa soo dhaweynaynaa, hadday barasaab tahay, hadday baasaweyn tahay, hadday maaliyadda tahay, hadday magaranaysaa inta kale oo khusayso ay tahay, 100% baan soo dhaweynaynaa. Taasaan ka leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji ayaa sheegay inay farxad u tahay kasoo qaybgalka munaasabadan, isagoo tilmaamay inay rajeynayaan in laga helo ceelkan biyo ku filan bulshada ku dhaqan deegaanka Xabaalreer iyo deegaanada hoos yimaada.
Had iyo ammaantan oo ku hadlayo afkayga iyo afka shacabweynaha ku dhaqan gobolka Karkaar in aanu deegaanka Xabaalreer laga mudo ceelbiyood. Ilaahna waxaan ka rajaynaa insha Allahu in biyahaasu ceelkaa biyo laga helo inoo soo baxaan. Intii ku tacabtay oo dowladda Puntland u horrayso, Bangi Islaami, Islamic Relief, Baasaweyn oo gacanta ku haysa, intii ka soo shaqaysay, golayaasha dowladda intii ka soo shaqaysay in ceelakan naloo keeno, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta nasiib bay noo tahay, farxad bay noo tahay in aanu hellay ceelkaas. Insha Allahu aanu rajaynaa in biyo halka ka soo baxaan.
Xildhibaan Dhagahore oo ka mid a baarlamaanka Puntland ayaa ugu dambeyntii soo afmeeray munaasabadda, isagoo u mahadceliyey dhammaan intii kasoo qayb qaadatay sidii loo hirgelin lahaa ceelbiyoodka laga qodayo deegaanka Xabaalreer.
Waxaan leeyahay ceelka aynu maanta Xabaal Reer ka qodayno Ilaahay noo barakeeyo, biyana hayna ka siiyo. Sidoo kale hay-adaha kale oo ina ka caawiyey inay fanka baxshaan, oo Islamic Banki iyo Islamic Relief oo fulinta u qaabilsanayd bangigaas, dhammaantood aad baan ugu mahad celinaya. Balse weyn runtii aad baan uga wada soconnay annagu ka golo ahaan xildhibaanada ka soo jeeday aagga.
Shaqada ay ka waday dhammaan gobolladoo dhan, gaar ahaan gobolkan. Ceelkan hadda muddo dheer buu kan iyo kuwo kaleba ayaa la soo waday broseskiisa. Waxaan ku faraxsanahay inay qaybina qabsoontay ceelashii oo hadda ay dhammaatay, kii shalay laga soo guuray, kuwa ka horreeyey, midna aynu maanta taagannahay, kuwa dambana ay hareen insha Allah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa sida xilka mugga leh oo ay hay-adda dowladda u qaabilsanee Baasaweyn isaga xilsaartay howlahaas. Waana ku mahadinayaa dhammaan gobollada Puntland shaqooyinka ay ka hayso.
Maxamuud Nadiif Shire, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Qardho.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda akhbaaraadka dibadda, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan xubintii cayaaraha iyo weliba istuudiyaheena magaalada Nairobi.
Asalaamullaahi calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Magaceygu waa Eliyaas Cabdiqaadir Jimcaal, Eliyaas Lafoole. Aan ku bilaabay Daniel Welbeck oo markii ugu horreysay xagaagan kasoo muuqday xarunta tababarka kooxdiisa Arsenal kadib dhaawac muddo fog oo ciyaaryahankan la maqnaa. Weeraryahanka naadiga Arsenal Daniel Welbeck ayaa dib ugu soo laabtay tababarka buuxa ee kooxdiisa kadib dhaawac muddo fog oo ciyaaryahankan ku maqnaa. Xidigan xulka qaranka Ingiriiska ayaa ku dhaawacmay kulan ay kooxdiisa isaga hor yimaadeen Manchester City bishii May ee sanadkan si ilan ee 2016-ka. Welbeck ayaan ka qayb qaadan tartankii xulalka qaaradda Yurub ee Euro 2016-ka, waxuuna ku seegay dhaawac awgii. 26 jirkan ayaan sidoo kale daqiiqadna usoo muuqanin kooxdiisa xilli ciyaareedkan kala barka maraya, iyadoo markii hore dhaawiciisa lagu sheegayay in qiyaastii 9 bilood uu garoomada ka maqnaanayo. Balse waxaa haatan muuqata ifafaalo cad oo muujinaya in Welbeck uu ku jiro diyaargarow adag, laguna arkayay tababarka kooxdiisa Gunners. Sida ku cad saadaasha, xidigan ayay u badan tahay in uu ka qayb qaato kulanka ugu soo horreeya ay kooxdiisa la ciyaari doonto dhigeeda Crystal Palace 1-da Janaayo, oo ay isaga hor imaan doonaan kulan ka tirsan kulamada horyaalka Premier League Ingiriiska. Tababaraha leeliya naadigan Arsenal ee Arsene Wenger oo ka hadlay xaalka ciyaaryahankan Welbeck toddobaadkii hore ayaa yidhi: "Waxa uu u baahan yahay waqti yar. Waxa ay u muuqataa bilow cusub oo waayihiisa ah kadib muddo fog oo uu dhaawac ku maqnaa." Arsenal ayaa safka hore uga jirta kooxaha u nugul dhibaatada dhaawac ay soo gaartay ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka Premier League Ingiriiska sanad walba. Liverpool oo qarka u saaran ay la wareegtay ciyaaryahanka ku fashilmay naadiga PSG ee Jesé Rodriguez. Naadiga Paris Saint Germain ayaa wado qorshe ay iskaga iibinaysa Jesé Rodriguez oo bilowgii xagaagan kala soo wareegtay kooxda reer Spain ee Real Madrid. Jese ayaa ku fashilmay la qabsiga naadiga PSG, waxa uuna haatan diyaar u yahay inuu aqbalo dalabyada cusub ee uu ka helayo kooxo dhowr oo ka ciyaara horyaalada Yurub. Dhowaan waxaa la hadlayay in xidigan reer Spain uu u weecan doono kooxda ka ciyaarta horyaalka La Liga ee Las Palmas, balse war ka soo baxay madaxweynaha naadigaas ayaa xaqiijiyay in ay ka laabteen dalabkii ay ku raad joogeen xidigan, sida uu sheegay in ay ku adag tahay bixinta mushaarka ciyaaryahankan oo aada u sarreeya. Balse wararka saacadihii u dambeeyey soo dhacay ayaa sheegaya in kooxda Liverpool ay diyaar u tahay saxiixa Jesé Rodriguez. Tababare Klopp ayaana u arka in laacibkan uu wax weyn ka tari doono dhanka weerarka kooxda uu leeliyo ee Liverpool, iyadoo sidoo kale uu maanka ku hayo Klopp xidiga reer Senegal ee Sadio Mane oo guud ahaan bisha soo socota ee Janaayo aanu kasoo muuqan doonin horyaalka Premier League. Waxuuna Mane ka qaybgeli doonaa tartanka koobka qaramada qaaradda Africa oo dhowaantan ka furmi doona dalka Gabon. Macalin Klopp ayaana haatan ku qasbayay madaxda naadiga Liverpool inay si deg dega usoo xerogeliyaan weeraryahankii hore ee Real Madrid kana sii socda kooxda Paris Saint Germain Jesé Rodriguez oo ka mid ah xidigaha beeca lagu raadinayo bisha soo socota ee Janaayo. Carlos Tevez oo si rasmi ah ugu biiray naadiga ka dhisan horyaalka wadanka Shiinaha ee Shanghai Shenhua. Weeraryahankii hore ee kooxaha Manchester City iyo Juventus Carlos Tevez ayaa si rasmi ah ugu biiray naadiga ka dhisan horyaalka wadanka Shiinaha ee Shanghai Shenhua oo dhaqaale xoogan kula wareegtay. 32 jirkan xulka qaranka Argentina ayaa kasoo tegay kooxdii uu yaraantiisii kusoo barbaaray ee Boca Juniors oo ka dhisan wadankiisa hooyo oo uu muddo sanad ah kusoo qaatay, isagoona sidoo kale kula soo guuleystay laba koob oo kala duwan. Tevez ayaa noqonaya mid ka mid a xidigaha kubadda cagta kuwooda ugu dhaqaalaha badan amaba ugu mushaarka badan marka loo eego mushaharka ay u ballanqaaday kooxda reer China. Qoraal isku mid ah oo kasoo kala baxay labada naadi, waa Boca iyo weliba Shanghai, ayaa lagu xaqiijiyey in Tevez uu si buuxda u dhammaystiray heshiiska uu kaga tegayo naadiga caruurnimadiisii iyo kooxdiisa cusub ee uu cayaari doono Shanghai. Kooxdan Shanghai Shenhua ayaa sanadkan 2016-ka kaalinta afraad ku dhamaysatay tartanka horyaalka Shiinaha ee loo yaqaano China Super League. Tevez ayaana ku rajo weyn inuu waxweyn ka tari doono kooxdiisan cusub, isagoo sidoo kalena kula biiri doona Xidigo dhowra oo ugu horeeyay xidigii hore ee naadiga Chelsea, Demba Ba, oo goor sii horeysaba ku biiray kooxdan. Maamulka Arsenal oo indhaha la raacaya tababaraha Juventus Max Allegri, xilli laga yaabo in 20 sano kadib uu Wenger macsalaameeyo kooxdan Arsenal. Waxaa si idlanaya waayihii tababarnimo ee Arsene Wenger uu ku lahaa xarunta tababarka naadiga Arsenal oo uu muddo 20 sannadood ah ku sugnaa. Waraysi laga qaaday tababarahan toddobaadkii hore ayaana laga dhadhansan karay in uusan ku degdegi doonin heshiis cusub oo u saxiixo kooxda Gunners kadib marka uu idlaado qandaraaskiisa oo ku eg dhamaadka xilli ciyaareedkan oo dhowr bilood uuna ka harsan tahay. Arsenal ayaana u dhaqaaqday durba sidii ay ku heli lahayd beddelka macalinkan reer Faranse, waxaana saacadihii u dambeeyey soo ifbaxaya warar sheegaya in tababaraha kooxda Juventus Massimiliano Allegri yahay beddelka rasmiga ah ee maamulka Gunners ay u arkaan xilkan uu ku raagay Wenger. Allegri qudhiisa ayaa qandaraaska uu kula joogo kooxda Juventus ku egyahay isla xilli ciyaareedkan, waxaana muuqata in uusan qorsheynin heshiis cusub oo waqti kale uu kula soo joogo kooxda Juve. Tababarahan reer Talyaani ayaa horey usoo leeliyey kooxda AC Milan, sidoo kalena labadan kooxood waa Juve iyo Milan kusoo hogaamiyey horyaalnimada dalka Talyaaniga, balse waxaa haatan soo baxaya in macalinkan iyo maamulka naadiga uu haatan leeliyo ay Juventus uu soo kala dhexgalay madmadow ama xurguf, taasoo soo gaabin karta cimriga ama waayihiisa tababarnimo ee marwada duqda ah. Arsenal ayaana wadahadal durbo la furtay macalinkan, sida ay qorayaan wargeysyada qaar, iyadoo horey ay Gunners ku raad joogtay macalimiin dhowra oo uu ka mid yahay Diego Simeone oo tababaro ah kooxda Atletico de Madrid ee horyaalka La Liga wadanka Spain ka ciyaarta. Guud ahaana daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynaya xubintii ciyaaraha warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkaan idinkaga soo codsiinaya anigoo ah Ilyaas Cabduqaadir Jimcaali Leesla Foole. Tan iyo intaan xubin midda lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa Kalsan TV, istuudigiisa magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Yuhuudda Israa'iil ayaa waxa ay dhaleeceen dusha kaga tuurtay xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka John Kerry inuu garab siinayo shacabka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa cambaariyey hadal uu ka jeediyey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry, kuna tilmaamay mid eex ah oo aad u dhaliilay dalkiisa. Kerry waxa uu sheegay Kerry in si qoto dheer oo diradda u saaray deegaameynta Israa'il, laakiin aanu wax ka dhan ah gardarrada iyo xasaradda Falastiin. Kerry waxa uu hadalkiisa laga dhigay deegaameynta Yuhuudda uu sheegay in ay carqaladaynayso xalka labada dowladood ay yeesheen Falastiin iyo weliba Yuhuudda oo noqon kara colaad Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay haddii la doonayo dowladda qura inay ka dhalato magaalada Qudus, waa inay sheegaan inay tahay Israa'iil noqoto laba midkood oo ah dowlad dimuqraadi ah iyo mid Yahuudeed, balse aanay labada wada noqon kari oo ay nabad ku lahayn. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu isna sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadalada nabadda uu dib u bilaabi doono Israa'il haddii ay joojiso dhismaha guryaha deegaamaynta. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan Qaramada Midoobay golaha loo dhan yahay uu ansixiyey qaraar ka dhan ah dowladda Yuhuudda oo ku aadan inay joojiso guryeynta ay dhisayso qeybo ka mida dhulka reer Falastiin. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalkaasi Filibiin ayaa waxa uu sheegay in uu diyaaradda ka soo tuuri doono qof ka mida shacabka reer Filibiin haddii lagu arko masuq maasuq. Madaxweynaha dalka Filibiin ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda nooca helikobterka loo yaqaano uu ka soo tuuri doono qof, waxa uuna ku hanjabay inuu sidaa oo kale yeeli doono qofkii isku daya inuu xado gargaarka la geynayo gobolada ay duufaantu ku dhufatay dalkaasi Filibiin. Warkan ayaa madaxweynaha Filibiin oo 71 jir ah ka sheegay mid ka mid a deegaamada ay duufaantu ay ku dhufatay dalkaasi Filibiin. Tan iyo markii xukunka la wareegay madaxweynahan 6 bilood ka hor ayaa waxaa lagu dilay dalka Filibiin dad gaaraya 6000 oo ruux, kuwaas oo badankood ay dileen booliska ka hortaga muqaadaraadka iyo balse tiro ka mid ah dadkaasi ayaa la dilay ayaana la ogeyn cidda dishay.
Madaxweynaha ayaa guddoomiye ka soo noqday magaalada Dofa ayaa sheegay inuu markii uu xukunka la wareegay in muddo 6 bilood ah uu soo afjari doono la dagaalanka muqaadaraadka daroogada loo yaqaano si weyn loogana ganacsado dalkaasi Filibiin. Madaxweynaha dalka Filibiin ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu la dhaqmo guud ahaan shacabka ku nool dalkiisa oo tiradoodu lagu sheegay 101 milyan oo ruux, sida ula dhaqmo magaalada Dofa oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 1.6 milyan oo ruux. Ururada u dooda xaquuqda aadanaha ayaa diiwaan geliyey dad gaaraya 1400 oo ruux oo lagu dilay magaalada uu guddoomiyaha ka ahaan jiray intii u dhexaysay sanadihii 1989-kii ilaa sanadii 2015-kii. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa arrin oo kula dagaalamayo musuq maasuqa baxsan ee ka jira qeyb oo ka mid a dalkaasi Filibiin. Warkii oo aad ka daawanayseen Kalsan TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Warkan warka xigata kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.